Abaalmarinaya ayagana si gaar ayaa ugu mahad celinaya oo soo ajiibay ajiibitaankii ay soo ajiibeen in halkan xafladda abaalmarinta munaasabadda ardada kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka labada imtixaan, imtixaanka qaranka ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay qaado dhammaan maamul goboleedyada ay ka qaado iyo imtixaanka maamul goboleedyada ay qaataan iyo gobolka Banaadir. Ardada kaalmaha hore ka galay top 10-ka ayay munaasabadan ama hay'addan u aasaasan tahay in lagu dhiirigeliyo, ay ku abaalmariso ardadaasi 10-ka ugu sarreeyo, ayagoo la guddoonsiinayo laguna abaalmarinayo qofka in la abaalmariyo oo la dhiirigeliyo hawsha uu qabtay iyo dadaalka uu qabtay iyo doorkii uu ka ciyaaray kumanaanka kun ama 30-ka kun oo arday halkan imtixaanka ku gashay. Ayuu waxay muujinaysaa dhiiranaan inuu ardayga kasii qaado. Waxaa kaleeto oo arrintan muujinaysaa xafladan iyo madashan oo sidaan oo kaleeto ah oo aynu sameynayno sanadkii afraad oo xiriir ah in ay ardada Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan mar walbo in ay u tartamaan kaalmaha hore oo aysan dhicin arday ama keena darajo hoose ama arday kaalmaha ku tartamaya keliya inuu soo baxo, laakiin arday dhacana uu yaraado. Innagu markii aanu hay'addan aasaasnay 2021 ilaa iyo hadda oo sanadkii afraad aanu halkaan ku qabanayno, waxaa mar walba stagekan la keenayay ardadii kuwii guuleystay, ayagoo dhiirigelintuna noocyo kala duwan ay ahaayeen. Dadkii bahdi halkaan imaadeen oo madax, wasiiro, xildhibaano iyo madax federaal iyo kuwo stateba iyo bulshada dadka u shaqeeya halkaan inta soo istaageen u mahadcelinayay kuna dhiirigelinayay in ay guusha ay gaareen ay hore usii wadaan. In waxbarashada lagu yidhaahdo arrinta aa samaysay iyo dhaqaaqa aa samaysay iyo juhdiga iyo dadaalka aa samaysay hore u sii wad waa wax la ammaano ama guul ah oo farxad ah. Waalidka marka halkan ardayga uu dhalay lagu abaalmarinayo wuxuu dareemayaa in ardaygiisii uu kaalinta uu galay iyo juhdigii uu sameeyey inuu bulshada kaga ammaano yahay. Sidaa wada ogsoon tihiin, dadka bulshadeena dhexdeena dad badan baa la dhiirigeliyaa, laakiin waxyaalaha ugu qiimada badan waxaa ka mid ah in waxbarashada dadka ku guuleystay dhiirigelin iyo abaalmarin loo sameeyo. In halkan marka annaga aan abaalmarino ku sameyno kuna dhiirigelino, xaqoodana aan u doodna in dadkaasi ay noqdaan dadkii waxbarashada kaalmaha hore ka galay ay noqdaan. Waxaanu ku dadaalaynaa marka in darajadaasi aan halkaan aan kusoo bandhigno. Waan idinkaga mahadcelinaynaa marka sida aad noo soo ajiibteen in madashan quruxda badan oo halkan aan rabno inaan markhaati ka noqotaan iyo sida aan sanadkii afraad aanu ugu dadaalayno in ardada Soomaaliyeed ay helaan dhiiri ah oo halkan baa ka arki doontaan ardada dugsiyada dhexe oo deeqa waxbarasho lagu abaalmarin doono. Marka laga soo tago abaalmarinada isugu jira qalabka waxbarashada iyo qalabka waxa lagu barto oo laabtoobyada ugu horeysa iyo agabka kale waxbarashada, marka laga soo tago in deeqa waxbarasho scholarshipyo oo gudaha inay ardadeen helayaan oo halkaana looga badan qaadayo. Bahda waxbarashada halkaa joogto iyo madaxda inta hadda nala fadhido iyo intana soo gaari doonto hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan leeyahay madashan iyo xafladan kusoo dhawaada qiimaha badan, waan idinku soo dhaweynayaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, wayna noo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.